Xafladan oo lagu sagootinaya ardaday dhibcaha wanaagsan ka keen imtixaankii qaran ee KCSE da sanadii hore 2017-ka kana aflaxday iskuulka sare ee Albushra Academy ayaa waxaa ka soo qaybgalay bahda waxbarashada dowladda, bulshada qaybahooda kala duwan, waalidiin iyo arday faraxsan. Waxayna intay xafladdu socotay soo bandhigeen ardaydu qaar ka mid ah waxyaabahay barteen.
It's instead a part of the larger journey of life. Wherever your future takes you, let it take you somewhere. Life is a journey, and all accomplishment we achieve during its course.
Iskuulka sare ee Albushra ayaa celcelis ahaan kaalinta ugu horreysa ka galay guud ahaan inta la hubo ismaamulka Gaarisa, taas oo farxad gelisay kasoo qaybgalayaasha iyo bahda waxbarashada gebi ahaan.
Dareenka annaga maanta dareen lasoo koobi kara maahan, kumana filno, kumana eko Albushra keli. Albushra waxaan u malaynay tripkii 2016 ay imtixaanka bilaabeen, 2016 iyo 2017. Waxaa jira iskuullada waxay ku tartamaan oo la dhaho mean score, nambara ayaa jira, nambara. 2016 ilmihii iskuulka inta ka bogeen iyo kuwa hadda ka bogeen, kuwa hadda ka bogeen ayaa ka horeeya, aad bayna oga horeeyaan.
Laakiin waxaan dhammaanaynin waa waxbarashada. Marka waxbarashada waxaan jeclahay waalidka in ay ardayda la dadaalaan, arrintaasna ay qaataan inay maalgeliyaan cunugooda uuna ku maalgashadaan waxbarasho.
Waxaa ogaatiin wax kasta oo lagu dadaalo adduunka waxaan la gaari karin ma jiraan, wax aan la gaari karin ama aan la samayn karin ma jiraan. Waxaad kaloo ogaataan Bushra waa nimankii ugu horreeyey oo private schools Xagardheera ka aas-aasay. Inta kale waa lagu wada dayday meel kastoo ay ka fureen, xataa qaxootiyada kale, inkastoo weli ay naga yar yihiin, haddana waxaad moodaa waa nimanka ugu horreeyey oo ka qayb galay oo hawshan oo ayadoo aan la filaynin suurtogeliyey. Taas awgeed waxaa ogaataa qof kastoo bini aadan oo nool, wax kasta oo adduunkan jiro waxaan la samayn karin ma jiro.
Qaar ka mid ah ardadii kaalimaha hore galay iyo waalidiintooda ayaa muujiyey siday u faraxsan yihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu galadaystay, waajibna igu ah inaan uga mahadceliyo Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan waalidkay ay ku jiraan macallimiinta sidii ay noola garab taagnaayeen 4-tii sano aan wax baranayn grade B B.
Waxaan ka mid ahaa waalidka ilmihiisu secondary-ga ay ka qalin jabiyeen sanadkan. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtageliyey. Waan ku faraxsannahay, xalfadda waan ku faraxsannahay, aad baanan ugu faraxsanahay, waanan u duceynaynaa macallimiintii iyo ardada labadaba, waa u duceyn, Ilaahay ha barakeeyo.
Hormuudka iskuullada Albushra oo iskuulla hoose, dhexe iyo kuwa sare, Ustaad Cabdiweli Xuseen oo soo afmeeray xafladda ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo guusha ay ka gaareen iskuulaha.
Waxa aan u taagannahay, waxaan ka hadlaynaa horumar waxbarasho, tusaale fiican oo iskuulka uu ka soo hooyey waxbarashadii 4-tii sane lasoo dhaafay. Imtixaanka aan ka hadlayno waa imtixaan qaran oo fasalkii sideedaad ee 2017 iyo fasalkii form four-ka ee 2017 baxay baan ka hadlaynaa. Haddaan in yar idiin gaabiyo, KCPE dii sanadkii lasoo dhaafay waxaa noo sameysay 158 arday. Mean grade-ka ay keeneen wuxuu ahaa 359 ama mean score, celceliska darajada markii loo fiiriyo arday kasta. Markaan ka hadlayno darajo 359 oo primary ah, waa darajadii noogu sarreysay een KCPE ka keenno. Waxaan dhihi karnaa sanadkan 2017 ee tegey, marka la fiiriyo 6-dii sane lasoo dhaafay ee KCPE da la sameynayay, wuxuu ahaa sanadkii ugu sarreeyey. Ardayda u hambalyeynaynaa, macallimiintana uga hambalyeynayna dadaalka intaas leg ay sameeyeen. Mudanayaal iyo marweyn, xafladdan maanta dugsiga sare imtixaankii la suubiyey ee KCSE da ahaa, Garissa County waxaa ka qayb gashay 50 iskuul oo public iyo private iskugu jirta ayaa imtixaankii qaran u fariistay ee KCSE da. 50 iskuul oo dabcan imtixaanka qaran u wada fariistay. Nambarka iskuulaadku ha kala duwanaadeen ardayda u fariisatay, laakiin waxaa farxad noo ah in 50-ka iskuul oo aan ognahay weli qaar national schools inay ku jiraan, in iskuulka Albushra uu ahaa Bushra High School number one sanadkii 2017.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.